Dadkaanu sugaynay eenu runtii cadaaladda ka doonayna maaha inaanu leenahay saaxiibada yaatiina noo eexda. Waxaanu leenahay nogula shaqeeya sharciga dalka u yaalla, kaasaa annaga cadaalad noogu filan.
Waxaa taagan imanka marka waddada jidka airportka la eego ee imanka cusubee la dhisayo, 2000 oo Oromaabaa ka shaqaynaya. Hal qof oo shaqaale Somaliland dari kama shaqaynayo. Shirkad muwaadina qaatay oo la siiyey qandaraaskaas. Waxa ay siisay iyaduna shaqadii dad Oromaa oo ajaanib ah, kuuligii, farsamayaqaankii, foormaankii, injineerkii, sarfeyinkii. Saas waa inagu ceeb, caqligiina lacaayaa. Waxaanu leenahay, war muwaadin, aadna sidaa ka dah. Xukuumadayna ummaddii dalkan u dhalatay ee farsamadan taqaanay intan iyadu wax u ahayd waxay kaa sugaysaa sidii aad u jahayn lahayd ee waxaan loogu kala xadin lahaa shaqadaas.
Dhulkan oo bannaan cada raggii boodhka ka afuufay, nimankii bilaabee dhisee baarka sare geeyey, balaynkiiyo raggii toonka iyo bilicda soo saaray, bakhaaradaad arkaysa iyo raggii baanan kaba taagay, waa bilaa camaloo laajigaa gelay bartoodii ee bulshadaba haddaan laga warhayn waa barkubataal.
Shalay ayaa waxaan isdul taagay laba guri baan shalay isdul taagay. Waxa weeyaan labadaa guri marka qiyaasay dad 40 ku dhow ayaa ka shaqaynaya. Wax Af Soomaali ku hadlaaya hal nin baan arkay. 40-kaa nin waa laba guri. Labadaa guri dadka ka shaqaynaya wax Af Soomaali ku hadlaaya waxaan isdul taagay hal nin. Dadkaasi dad ajaaniba oo dabadda laga keensaday oo weliba Etoobiya u badan, oo kuuligii leh, oo nijaarkii leh, oo wastaadkii leh, oo macnihii shaqo kasta oo nin yacni la qabta leh ayay halkaa ka wadiyeen. War imanka waxaa la marayaa heer macnihii ajaaniba dabaqableeyada guriga wax ku karinaysa inay noqoto imanka ama Oromo ama cid kale noqoto. Heerkaasa imanka maanta soo gaadhay.
Shaqadii waddankan ayaa noqotay mid ay shaqaalihii waddankani ay hageeldaac kala kulmaan markay xirfadoodii dugsiyadii farsamada iyo meelo kaloo tababar ka qaataan intaba ay waayeen. Awal ninkeena ka yimaada dee baadiyuhu markaaba markuu suuqa soo galo dee shaquu heli jiray, hudhaal inuu galo iyo markaaba inuu kuuli galo, labada ugu degdeg badnaa heli jiray. Iminka labadiiba midna ma jiro. Ajaanib baa dalkii qabtay. Intaasoo 30-kaa sanana waanu qaylinaynay, xukuumad walbana waanu ku qaylinaynay, laakiin sidii aanu doonaynay noolaguma shaqaynay. Shaqaaluhuna iyagoo gaajaysan ayay u adkaysteen inay nabadgelyada dalkooga ilaaliyaan.
Farsamo yaqaanin, foormaaniin, nijaariin, ustaadiin, biralaabiin, rinjiilayaal iyo wixii la mid ah ayay ka kooban yihiin. Waxaa jirta taariikhdaa la soo maray ee ururku jiray ee uu shaqaynayey, jaranjarooyin kala duwan baanu soo marnay. Waxaanu ka soo qayb qaadanay munaasabadaha qaranka sida 18-ka Mey, maalinta qaranka, 1-da Mey, maalinta shaqaalaha adduunka iyo wixii la mida. Munaasabadaha qaranka ayaanu siyaabo kala duwan uga soo qayb qaadanay. Waxaanu muddadaa dheer ka mid ahayn ururada bulshada ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waan is leeyahay kuwa ugu faca weyn ama ugu bulshada badan ayuu ka mid yahay ururka Tawakal.
Maanta waxaanu fadhinaa xafiiskii heer qaran ee ururka shaqaalaha dhismaha. Waxaan ku dhiiri gelinayaa bulshada shaqaalaha, shaqaale weynaha Somaliland iyo kuwa caasimadda inay sameeyaan xooggooga mideeyaan oo meel kasta oo xafiis shaqaalo uu ka furan yahay iska diiwaangeliyaan, meelaha aanay ka furayna laga furo, heer degmo, heer gobol. Waa in xooggeenna aynu midayno. Innagu waxaynu nahay dad isku filanno, xoogsato muruq maala oo xalaal cuna waxa oo baahidooda kafeeya.
Qodob waxaa leeyahay madaxweynaha, qodobna waxaa leeyahay qodob magareeshinka, qodobna waxaa leeyahay shirkadahan ganacsiga ee dhiska bilaabay.
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda, Master Axmed Seeko. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha dhismaha ee halkan isugu yimi, dhammaantood ka kooban wixii waaxihii oo dhan iyo madaxdii sare, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadla maanta oo jimcaha halkan isugu keenay.
Kulankeennan barakaysan oo maalin Jimco ah oo ay ku jirto maalin khayr badani ku jiro. Marka hore waxaan inoo rajeynayaa in Ilaahay saacatulijaabada Ilaahay nala kulmiyo. Waa shirkeennan jaraa'id oo daaran isbeddelkii ka dhacay dalka, oo runtii aynu yaro dib dhacnay, laakiin maanta Ilaahay qadaray inuu halkan maanta inooga qabsoomo. Waxaynu runtii halkan ka jeedin doonaa arrimo badan oo ku saabsan isbeddelka dhacay ee dalka ka dhacay, ee runtii maanta aynu aadka inta badan sugaynay iyo waayaheenna badan ee aynu badan qarsanaynay ee runtii aynu la sugaynay inaynu u sharaxno ama aynu la sugno dowladda cusub ee dhalan doonta. Kolley rag badan baa ka hadli doona. Anigu maanta halkan waxaan halkan maanta igaga aadan inaan horta marka hore hambaliyeeyo dowladda cusub ee dhalatay, madaxweyneheyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay xilkaa laydiin igmaday ee ummaddu idin doortay Allah idinku asturo marka koowaad. Marka labaad waxaanu leenahay Allah idinka dhigo kuwii ummaddani sugaysay ee ku kaca ama oofiya cadaaladda badan ee la sugayey, runtii Allah idinka yeelo. Mar labaad ducadaa kadib waan hambalyeynaynaa, waxaan ku hambalyeynayaa igmashada uu inoo soo dooray golaha wasiirada ah ee runtii tay ahaan iyo tir ahaanba dalku aada loogu qancay, ee run ahaantii ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland Tawakalna uu runtii ka dhex arkay saaxiibo badan oo intay mucaaradka ahaayeen iyo in badan oo ka horreysayba ay xidhiidhka lahaayeen. Iminkana runtii aynu ka rajaynayno inay wax badan ka qabtaan cabashooyinkeenna iyo tabaalooyinkeenna inta badan la soo jiifnay. Iyagana waxaynu leenahay waa igmanayaal loo diray ummaddan inay u adeegaane, in Ilaahay iyagana fahamsiiyo ujeeddada loo doortay oo ay u horreyso tabashooyinka aynu tabayna haddaynu nahay ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland Tawakal iyo dhammaan ururada rayidka ee kaleba ay tabayaan. Waxaynu halkan runtii aada ugu soo dhaweynaynaa wasaaradaha gaarka ah ee aynu xidhiidhka la leenahay, sida wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada, arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda imika la abuuray ee runtii ah dowladaha hoose iyo macnaha iyo malaha horumarinta guryooyinka guryaha, iyadana runtii xidhiidh baynu leenahay oo waa arrimeynay ku saabsan tahay. Dhammaan waynu soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay Allaha idin fahamsiiyo waxa la idiin dirtay ee uu madaxweynuhu idiin igmaday oo ah inaad wax ka qabataan arrimaha dalka yaalla inta badan isku rasaysnaa ay taayadana ay weliba ugu horreyso. Dadkani waa shaqaalihii dhismaha, sida magacooda ka muuqata dhammaan waa farsamo yaqaan. Sida magacooda ka muuqata dhammaantood waxay ka kooban yihiin waaxihii magaalada Hargeysa oo dhan bay ka kooban yihiin. Maanta madaxda halkan fadhidaa waxay tabayeen oo in badan sugayeen dad la shaqeeya oo arrimahoodan kala shaqeeya. Runtii dadkaanu sugaynay eenu runtii cadaaladda ka doonayna maaha inaanu leenahay saaxiibada yaatiina noo eexda. Waxaanu leenahay nogula shaqeeya sharciga dalka u yaalla, kaasaa annaga cadaalad noogu filan. Runtii ajaanibka iyo dadka muwaadiniintii waxay kale leedahay sharcigeennaa jideeyey, innaga inta sharcigeennu inaga yidhi baa inagaga filan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo in badan la soo shaqeyna waxaanu leenahay in la kala xadeeyo oo la diiwaangeliyo dadka halkan fadhiya oo runtii ah labeentii shaqaalaha Somaliland oo dhammaan ku filan waxa dhismo laga qabanayo oo dhan. Ma taalla baahi loogu yeedho ajaanib. Waa in la kala jiheeyaa oo runtii la diiwaangeliyo oo liis loo sameeyo oo dadkan baahida loo qaba la ogaado. Bal dadkan la keenayo sida xoolaha loo xeraystay ee ajaanibkaa, ma baahi baa loo qabaa, ma dan kalea laga leeyahay? Dadkani waa dadkii dalkan dhisay weeye, aqoontoodu way ku filantahi. Keliya wasaaraddu waxay u baahantao keliya inay diiwaangeliso, aqoontooda baadho. Xataa xaq waxaan ugu leenahay dadka liito oo lafteeda inay kor soo qaado oo ay tababar loo furo, oo muwaadiniin baanu xaq baanu leenahay in kor loo soo qaado oo la sameeyo tababar, iskuulla loo furo. Dhammaanteed intaa maanaan helin. Waxaan halkan hadalkayga inaan kusoo kooban doonaya waa in ay dadkani helaan xaqa ay ku leeyihiin dalkooda. Hambalyadaas baan lahaa, rag badan baa ka hadli doona arrimaha ajaanibka iyo arrimaha. Markaa waxaan leeyahay dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan dowladda cusub ee isbeddelku dhaca waxaanu ka sugaynaa isbeddelkii inta badan aanu u fadhinay ee dhammaan aanu dowladdan uga fadhinay. Waanu ka sugaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, khaasatan wasaaradaha gaarka ee aanu wada shaqaynta leenahay hore loo soo shaqaynay, si gaara baanu ula shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waa arrintaasoo dhan waxaanu leenahay dhammaan waa idinku baarigaynaa.
Ururka shaqaalaha dhismaha ee Tawakal waa urur shaqaalaha dhismaha Somaliland oo aasaasan oo heer qarana wuxuu ka jiraa guud ahaan degmooyinka ka kooban tahay caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan, lixda gobolba iyo degmooyinkooda. Waa raggii waddanka dhisay magaalooyinka caasimadda iyo magaalooyinka kale ee la midkaa, waa raggii dhisay. Wuxuu ururkan Tawakal aasaasmay wakhti hore. Intii hore uu soo kacaa kufayey ilaa wakhtigii dalka lasoo galay dhowr iyo sagaashankii marka laga yimaado, waxaa si rasmiya loo diiwaangeliyey 2004-tii. Intaa wakhtigaa uu jiray ee Tawakal aasaasnaa wuxuu u shaqaynayey si rasmi ah oo uga shaqaynayay danaha shaqaalaha iyo dhismayaasha qaranka iyo guud ahaan bulshadaba, iyadoo ay soo mareen jaranjarooyin kala duwan, xukuumadihii kala duwanaana ay wada shaqayn soo yeesheen guud ahaan xukuumaddii iminka u dambeysay iyo kuwii ka horreeyeyba. Si fiicanna ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aanu mar walba xidhiidh fiican lahayn, si fiicanna aan loo shaqayn jirnay. Xukuumaddan cusub ee imika timid ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aanu Ilaahay idamkii rajeynayna inaanu wada shaqayntii aanu lalahayn xukuumadaha hore halkii ka sii wadno iyadoo ka horumarsan insha Allahu. Waxaa jiray, sidaa guddoomiyuhu sheegay, tabashooyin badan oo aanu qabnay oo ku saabsan shaqadeeda. Sidaad ogtihiin, dadkani waa dad xirfadlayaala oo dhismaha ka shaqeeya, xirfadaha kala duwan ee dhismayaasha lagaga shaqeeya guryaha ayay leeyihiin: farsamo yaqaanin, foormaaniin, nijaariin, ustaadiin, biralaabiin, rinjiilayaal iyo wixii lamid ah ayay ka kooban yihiin. Waxaa jirta taariikhdaa lasoo maray ee ururku jiray ee uu shaqaynayey, jaranjarooyin kala duwan baanu soo marnay. Waxaanu ka soo qayb qaadanay munaasabadaha qaranka sida 18-ka Mey, maalinta qaranka, 1-da Mey, maalinta shaqaalaha adduunka iyo wixii lamida munaasabadaha qaranka ayaanu siyaabo kala duwan uga soo qayb qaadanay. Waxaanu muddadaa dheer ka mid ahayn ururada bulshada ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, waan isleeyahay kuwa ugu faca weyn ama ugu bulshada badan ayuu ka mid yahay ururka Tawakal. Iyadoo taas jirto, waxyaabaha aanu tabayno way ka hadli doonaan xubnaha kalena. Kolley waxaa ugu weyn ajaanibka waddanka saameeyey. In badan baanu cabasho jeedinay, miidiya ka hadalnay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la kulannay. Waxaanu tabasho iyo saluug ka qabnaa la shaqayntii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada doorkii ay ku lahayd inay ka gaabisay baanu aragnaa. Xukuumadda cusub waxaanu ka rajaynaynaa inay doorkaa door ka firfircoon insha Allahu ka qaadan doonto, waxna ka qaban doonto. Sidii guddoomiyaha hore u sheegay ragga kalena, hambalyadaa loo diray hambalyo lamid ah ayaan u dirayaa. Aad baan usoo dhaweynaa xukuumadda cusub, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guud ahaanba dhammaan xukuumadda. Markaa kulanka iyagana maanta wuxuu daaranaa un in hambalyadaa iyo inaanu ka warbixinno jaranjarada ururka Tawakal soo maray iyo tabashada uu qabo. Xukuumadda cusubna waxaan u soo jeedinaa insha Allah inay door muhiima ka qaadato, sifidii ay qoladii hore aanu u wada shaqaynay iyo si kasii firfircoonna ay noola shaqeeyaan. Dhammaan waxaan salaamayaa ragga halkan isugu yimid ee reer Tawakal, saxaafadda, Axmed Seeko, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo golayaasha qaranka iyo dhammaan qaybaha bulshada. Salaam baan halkan uga jeedinayaa.
Kulankeygan maanta bashirka jareedkan, sida guddoomiyuhu sheegay, wuxuu daaran yahay hambalyo iyo xogwaran iyo isxusuusin tabashadaydii ahayd ajaanibka. Waxaan u sheegaynaa dhammaan loo shaqeeyaasha amba shirkadaha aanu la soo shaqeyna, aanu lana shaqeyno, in ajaanibka iminka intan dambe ay shirkaduhu dalbanayaan ama dadka loo shaqeeyaashu dalbanayaan, wixii naga aqoon liita, aanaan aqoontoodu, aanaan xirfadoodu ay naga sarreyso, kuma diidanin inay keenaan, mise in sidii geelii seelada la keeni jiray lagu jebin jiray xoolaha Ee dadka dilaaliyiintu wadan jiray in dadkii shaqaalaha lagu dhabar jabiyo dadka ajaanibkaa, aad baan uga xunnay. Xukuumadda wax badan baan uga hadalnay. Xukuumadda maanta jirta markay mucaaradka ahayd, anagoo kula garab taagnayn inay kusoo baxdo, kula uguna ducaynaynay, waxaan u dhiibnay tabashadeedii o dhan, sida wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda iyo wasiiro kaloo badan aan kala kulannay. Tabashadii aan ka tabanaynay ajaanibku inaynayna ilaaweynayahay halkii tabashadayadii wax laga qabto. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, shaqaalaha ajaanibka iyo shaqaalaha muwaadiniinta la kala xadiyo. Imanka masalan waxaa taagan imanka marka waddada jidka airportka la eego ee imanka cusubee la dhisayo, 2000 oo Oromaabaa ka shaqaynaya. Hal qof oo shaqaale Somaliland dari kama shaqaynayo. Shirkad muwaadina qaadatay oo la siiyey qandaraaskaas. Waxa ay siisay iyaduna shaqadii dad Oromaa oo ajaanib ah, kuuligii, farsamayaqaankii, foormaankii, injineerkii, sarfeyinkii. Saas waa inagu ceeb, caqligeena lacaayaa. Waxaanu leenahay, war muwaadin, aadna sidaa ka dah. Xukuumadayna ummaddii dalkan u dhalatay ee farsamadan taqaanay intan iyadu wax u ahayd waxay kaa sugaysaa sidii aada u jahayn lahayd ee waxaan loogu kala xadin lahaa shaqadaas. Guddida qandaraasyada qaranka waxaan leenahay, markaad shaqada bixinaysaan in shuruudaha noogu dartaan in shaqaalaha muwaadiniinta cidaan hayn wixii ay garanayaan inaan la siin. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aada iyo aad baad u salaamantii dhammaantiin.
Maanta waxaan fadhinaa xafiiskii heer qaran ee ururka shaqaalaha dhismaha. Waxaan ku dhiiri gelinayaa bulshada shaqaalaha, shaqaale weynaha Somaliland iyo kuwa caasimadda inay sameeyaan xooggooga mideeyaan oo meel kasta oo xafiis shaqaalo uu ka furan yahay iska diiwaangeliyaan, meelaha aanay ka furayna laga furo, heer degmo, heer gobol. Waa in xooggeenna aynu midayno. Innagu waxaynu nahay dad isku filan oo xoogsato muruq maala oo xalaal cuna, waxa oo baahidooda kafeeya. Tusaale ahaan, xubinta inaga dhaawacanta waxa innaga ayaa kafaalo qaadna. Haddii uu meel ka soo dhaco, haddii dhib kala gaadho, innagaa kafaalo qaadna, lacag isku dara, ilaa heer dibadeed, dhakhtar dibadeed gaadhsiina. Oo alxamdulilah, waxaa loo baahan yahay oo keliya oon hadalka ku soo ururinayaa inaynu xooggeenna, aqoonteenna midayno oo dardaaran. Dhammaanna waxaan filayaa in taasi la wada qaadan doono oo aynu la soconno hayaanka oo aynaan noqonin bahashan loo dibadeedda ee libaaxu qaarba dhinac u baacsada markay kusoo wada jeestaan oo dib uga istaago. Dee taa kama caqliidana, waa inaynu xooggeenna midayno, aqoonteenna midayno. Sidii rag iga horreeyeyba sheegeen, halkana waxaan la wadaagayaa salaan guud xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada cusub iyo dhammaan haykalka dowladda oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood. Si gaar waxaan u salaamayaa shaqaalaha gobol kasta ee heer kasta uu joogo ama degmo kasta uu dalka kaga sugan yahay.
Anuu afar iyo saddex qodob baan ka hadlaya, hadalka badin maayo. Afar iyo saddex qodob ayaan ka hadlaya anugu. Afarta markaa idiin horreysiiyo, dhulkan oo bannaan cada raggii boodhka ka afuufay, nimankii bilaabee dhisee baarka sare geeyey, balaynkiiyo raggii toonka iyo bilicda soo saaray, bakhaaradaad arkaysa iyo raggii baanan kaba taagay, waa bilaa camaloo laajigaa gelay bartoodii ee bulshadaba haddaan laga warhayn waa barkubataal. Bulshadaba haddaan laga warhayn waa barkubataal. Ma baayaca miskiin iyo dayar badeecadeyni. Gabaygu waa gabay dheer, afartaa halkaa dhaafin maayo, maalin kalaa soo bandhigi doonaa. Afartaa halkaa markaa idku joojiyo, saddex qodob ayaan ka hadlayaa. Qodob waxaa leeyahay madaxweynaha, qodobna waxaa leeyahay qodob magareeshinka, qodobna waxaa leeyahay shirkadahan ganacsiga ee dhiska bilaabay. Ta madaxweynaha haddaa ku horeeyo, madaxweyne, waxaa la yidhi nin baa beri reeru tali jiray mutacaqliya.
Ninkaasi reerku dabka u shidi jiro oo ardaagu isugu yeedhi jiro oo wuxuu odhan jiray warbarkaale waa tashadoo isu yimaada. Sahanka iyo aroorka iyo safarka iyo baahiyaa jira marka layska waraysanayo ayuu halkaa isugu yeedhi jiray. Halkaa markuu isugu yeedho intuu kucuu dabeetana seexan jiray. Subaxa dambe ayuu ina yaroo meel dambe fadhiya dib u wareysan jiro, odhan jiray shirkii maxaa lagu go'aamiyey? Madaxweyne, madaxweyneyaashii hore eenu dooranay, haddaanu shaqaalaha muruqmaalkaa nahay, madaxweyne kasta oonu soo dooranay marka aanu dooranno wuu naga seexan jiray. Madaxweyneyaashii hore o dhan way naga seexdeen. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiguna sidoodii inaadan naga seexanin, arrinkaa inaadan ka seexanin iyo cabashadaa lagu soo gudbiyey inaad wax ka qabato ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Taa madaxweynaha markaa dhaafo, qodob kale waxaa leeyahay magareeshiga. Maahmaabaa waxay odhan jirtay quu taawiyaa khaliifo ma taawiyo. Ninku dhadhabo haddii uu raaco cadaalad iyo wanaag iyo gobolnimo iyo gobonnimo way kala dhinteen. Qolada magareeshinka ee ajaanibkan ansixisa marka loo keeno 5,000 oo nin oo reer Somaliland ah oo mubaadiniina, iyagiyo ubadkoodiiba waxay siisteen toban toban dollar. Toban tobanka dollar ee ay ka qaadayaan ajaanibka ayaa kala macaanaaday mubaadilnimadii iyo bulshada dhani xuquuqdii ay lahayd. Haddii loo baahan yahay ajaanib, ajaanibka aqoonta leh ee dalka wax ku soo kordhinaya ma diidanin. Seeskii aanu dhisaynay inta ajaanib Kenya loogu dalbaday, ajaanib Somaliland hadday u baahan tahay, ajaanib kale oo badan baa loo baahan yahay in la keeno. Waayo waxaa loo baahan yahay ajaanib ganacsadaa oo oomaar ka beriis jaban oo dadka wax ka jabiya oo ummadda u naxariista. Ajaanib waxaa loo baahan yahay baarlamankan madaxa isku jira kala hago oo sharciga yaqaana oo ummadda jadwal u sameeya. Ajaanib waxaa loo baahan yahay wasiiro oo ummadda wax u qabta. Ajaanib badan baa madaxweyne loo baahan yahay. Haddii ajaanib loo baahan yahay, ajaanibku maseeskii kuuligu dhisaya buu kusoo afgo-ay. Qodobka gareeshigana intaasaan leeyahay. Qodobna ti waxaan leeyahay shirkadaha ganacsatada ah ee Somaliland ee dhiska bilaabay. Ninba waxaa la yidhi barkad buu lahaa jiray uu ka cabo, baloodhna wuu lahaa jiray, guri uu galana wuu lahaa jiray. Ninbaa utu sheegtay, baloorkii buu ku qabsaday, baloorkii buu ka qaaday, baloorkii kumuu joogsane wuu kusoo laba kacleeyey oo barkadii uu ka cabayey ayuu ka qaaday. Barkadii kumuu joogsane uu kusoo laba kacleeyey oo gurigii uu gelayey ayuu ku qabsaday. Halkaa markay marayso ninkii labadii horeba uga tegey, ninkii xaqlaha ee guriga lahaa labadii horeba uga tegey. Wuu isa soo taagay, wuxuu yidhi hebelow, kan kaaga tegi maayo maanta, cumaamadii iyo koofiyaddii iyo shaarkiiba waad igala baxday buuri, surwaalkii iyo garankiina waad la baxday, war shoortigii baad maanta igu haystaa, ma shoortigaan kaaga tagaa buu ku uri, kaaga tegi maayo buuri kan maanta. Shirkadaha ganacsatada ee Somaliland ee dhiska bilaabay ajaanibka wataa, shaqaalihii Somalilandarka ahaa ee dhiska shoortigii bay isku haystaan maanta, shoortigii ayay isku haystaan, shoortigii bay isku haystaan. Waxaanay marayaan nin Somalilandari kama shaqayn karo ajaanibka iyagaa u doortay Kenya iyo gafurcuusta. Hadalka badin maayo, halkaasaan ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxa weeye cabashadeennu waa mid ballaaran, mid aynu halkan kusoo koobi karra maaha. Aad bay u ballaaran tahay haddaynu nahay shaqaalaha dhismaha macnihii Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba xoogsatada ah, xooggimaalka ah ee ka kala tirsan degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan cabashadeennu haddaan soo qaato yacni qaybo ka mid a, shalay ayaa waxaan isdul taagay laba guri baan shalay isdul taagay. Waxa weeyaan labadaa guri marka qiyaasay dad 40 ku dhow ayaa ka shaqaynaya. Wax af Soomaali ku hadlaaya hal nin baan arkay 40-kaa nin.
Waa laba guri, labadaa guri dadka ka shaqaynaya wax Af Soomaali ku hadlaya. Waxaan isdul taagay hal nin. Dadkaasi dad ajaaniba oo dabadda laga keensaday oo weliba Etoobiya u badan, oo kuuligii leh, oo nijaarkii leh, oo wastaadkii leh, oo macnihii shaqo kasta oo nin yacni la qabta leh ayay halkaa ka wadiyeen. War imanka waxaa la marayaa heer macnihii ajaaniba dabaqableeyada guriga wax ku karinaysa inay noqoto imanka ama Oromo ama cid kale noqoto. Heerkaas imanka maanta soo gaadho. Macnihii waxa weeyaan cabashadeennu waxa ay isugu timid imanka qulaanqulshaha ayay taagantay. Xukuumaddan cusub ee maanta Ilaahay xilka u dhiibay, ee maanta Ilaahay wakhtigan soo gaadhsiiyey, waxaynu leenahay maanta waxay xaaladdu taagan tahay aad iyo aad meel maanta loogu foojignaado, oo dadkii ajaanibka ahaa wix allayaal wixii farsamo ahaa oo dhan ay la wareegeen ilaa kuuligii. Kolkaa waxa weeyaan shaqadeennii halkaasay maraysaa. Waxa weeyaan kolkaa waxaa la doonayaa dee inay xukuumaddu cabashadeenna hoos u eegto, inay xukuumaddu cabashadeenna hoos u eegto oo ay maanta aragto dadkii muwaadiniinta ahaa heerka ay taagan yihiin. Ma aha qofku inuu xafiisuun iska fadhiisto oo waxa weeyaan danaha bulshada iyo arrimihii maanta baahiya jiray dee maanta aanay meel ay maraysoba aan laga warhaynin, dee dhibteeday leedahay. War caafimaadkii baa ma arkaysaan halkay nagu marayo, waxanku waxbarashadii baa arkaysaan, waxanku biyihii baa arkaysaan. War xaaladda lagu jiro maanta, waktiga la taagan yahay, camal la-aantu halkay marayso iyo dadka ajaanibka ahee waktigan maanta shaqadii naga qaaday, wakti loo adkaysan kara maaha. Dee xukuumaddu waxaan leedahay in gaar ah ku eegto cabashadayada.
Ururada shaqaaluhu horta waa hay'ad dastuuriya oo qodobka 23aad oo macal ururada xisbiyada iyo bulshada iyo ururada shaqaaluhuba qodobka 23aad baa dastuurka ku ansixiyey inay gaar ahaan ururada shaqaaluhu isku habeeyaan ururo, isagoona u kala reebin public iyo private midna. Dastuurka umu kala eexan. Urur shaqaale, urur shaqaale, qof shaqaalaha iyo xaq u leh in urur shaqaale samaysto. Marka ururada shaqaaluhu laba qayboodoo waaweyn ayay u shaqeey ayay yihiin: qayb ah loo shaqeeya u shaqeeya iyo qayb sideeda iskaga shaqaysataa oo non formal workers la yidhaha, oo ah bagaashlada, basaska, xaloodleyda, dawaarleyda, khodadleyda, xirfadaha kale ee gaarka muwaadiniinta u shaqaystaan, hiliblaha. Waxaasoo dhan waa shaqaale sidiisa u shaqaysta, qofku iyo isagii qoyskiisu ay leeyihiin. Kuwaasna waa ururo shaqaale oo loo shaqeeyo dee maaha, loo shaqeeyana uma shaqeeyaan. Marka intaa kadib markaan soo sheegno, ururada shaqaaluhu waxay u aasaasmaan inay difaacdaan xorriyaddooda xuquuqeed iyo xorriyaddooda shaqo iyo dhammaan inay difaacaan wixii sharaftooda iyo jidhkooga iyo caafimaadkooga iyo noloshoodaba wax alla wixii wax yeelaya o dhan inay si wada jira u difaacdaan. Dalkeena Somaliland ilaa inta xorriyadda aan la soo noqonnay intaaba rag baa u kacay inay shaqaaluhu ururo shaqaale isku habeeyaan oo xuquuqdooda yeeshaan oo caalamka ka mid noqdaan, dalkoogana magac u yeelaan inuu dalkaasi ka jiro urur shaqaale. Laakiin tadawarka ururada shaqaalaha oo iska dhib badan, baaxaadeg badan bay ururada shaqaaluhu leeyihiin oo ah inay dee dad xuquuq u doodaya weeyaanoo qaaraankooga ayay ku xidhan tahay howlgalkooga iyo horumarkooga. Qaaraankooguna shaqo jirta ayuu u baahan yahay inuu qofku shaqeeyo. Ururada shaqaaluhu waxay la ahna qaadi waayeen shaqadii waddankoogan ayaa noqotay mid gacanta u gashay ajaanib. Shaqadii waddankan ayaa noqotay mid ay shaqaalihii waddankani ay hageeldaac kala kulmaan markay xirfadoodii dugsiyadii farsamada iyo meelo kaloo tababar ka qaataan intaba ay waayeen. Awal ninkeena ka yimaada dee baadiyuhu markaaba markuu suuqa soo galo dee shaquu heli jiray, hudhaal inuu galo iyo markaaba inuu kuuli galo, labada ugu degdeg badnaa heli jiray. Iminka labadiiba midna ma jiro, ajaanib baa dalkii qabtay. Intaasoo 30-kaa sanana waanu qaylinaynay, xukuumad walbana waanu ku qaylinaynay, laakiin sidii aanu doonaynay nologuma shaqayn. Shaqaaluhuna iyagoo gaajaysan Ayay u adkaysteen inay nabadgelyada dalkooga ilaaliyaan, oo nin miskiin ahoo isagu dee isaguba quud doonayo, meel dheer ka soo haajiray, inay waxyeelaan maaragtay sharaftu dee ma siinayso. Laakiin waxa weyaan dee ninkan meesha dheer ka yimi, bal ninkan meesha dhowba ka yimi meeshana leh ee isagaba bakteeya ka war. Waxaa meesha saa yeelay loo shaqeeyayaashii shirkadaha dhismaha iyo dhammaan hoteelada ragga leh oo dhan iyo dhammaan loo shaqeeyo o dhani waxay door bideen inay maslaxadooda uun ka shaqeeyaan oo dadka ajaanibkaa oo sixir jaban ugu eegtaan inay shaqaa geliyaan. Shaqaalihii kale wadaniga ahaana nin walba ninka u xiga hadduu u yimaado uu yidhaa $10-kaa qaado oo iska tag. Taasina shaqaalaha ma anfacayso. Halkan waxaanu ka biyaaminayna markaa soo gaabiyo, iyadoo ay sida fiican ee faahfaahsan ay u bixiyeen ururadii shaqaaluhu, gaar ahaan ururkan dhismaha iyo waxyaha, gaar ahaan caasimadda oo ka wakiila ururadii shaqaalaha qaranka ee dalka. Waxaanu ku daraynaa anaguna xiriir ahaan, waxaan ugu daraynaa in shaqadaasi laga saaro dhammaan ajaanibka, oo ina shaqaalahan dalku sii eegan karin nolol darro iyo shaqo xumo. Mid baanu kaa ku daranaa, ka soo qaad nin kastoo shaqaalaha dhowr caruur buu leeyahy, shan caruur buu leeyahy, kii jaamacadda, kii dugsiga sare, kii dugsiga dhexe, malcaamadii, caafimaadkii, noloshii ma bixin karo. Xaguu geeyey markaa carruurta? Ninkan ajaanibigu keligii buu yimi mugta, waxba ma noqonayo ninkan. Laakiin muwaadinka ee shaqo beele shaqadiisii ka haystay, intaasoo caruura ayaa taalla. Caruurahoogii dhan way shaqo beeleen, way aqoon beeleen, jaamacadii way ka baxeen, dugsiyadii sare way ka baxeen, dugsiyadii dhexe lama gelin karo, biilkii baa loo laayahay. Carruurtaasoo dhanna dibadday wada yaallaan. Carruurtaas marka dambe maxay samaynayaan? Dee maafiyada ku biiraya, argagixisada waxay ku biirayaan, wax walba way ku biirayaan. Waxbaha ka goyn ereygeyga, waxbaha ka goyn. Waxay ku biirayaan wax alla wax kasta oo xun bay carruurtaas ku biirayaan. Yaa inoo sababa? Waxa weeyaan waxaan leenahay in nala badbaadiyo shaqaalihii waddanka. Waxaan cod dheer ugu leenahay hana la badbaadiyo shaqadii waddankan, ha naloo gaar yeelo ta muwaadinka. Wixii aanu qaban karayno waa in shaqaalu qabtaan, wixii aanaan qaban karayna waa inaan nala soo weydiiyaan. Oo injineeradii baa jooga, oo waxaa jooga qaybihii dhakhtaradii dhan baa jooga, injineeradii baa jooga, macallimiintii jaamacadaha jooga, macallimiintii dugsiyada sare o dhan baa jooga, dhismayaashii baa jooga, hodheeladii baa jooga, nin hawl buu joogaa. Shaqadiina waddanku dee maaha inaan hawl sophisticated adag ma inooma taale. War waxaan yaree inoo yaalla baan ayaanu qaban karana, taanaan qaban karayna ninka qabanaya ajaanibka dee tafadal, ma diidanin anagu, ruqsa aanu siino ama wasaaradda shaqada dee siinaysaba waan anaguna waan joognaayo, hanala weydiiyo shaqadaa ma qaban kartaa? Ma qaban karno, kulli saraaxa waanu qaban karana dee annakaa leh, dadkaygu way joogaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya xogeeyaa ereyga siin doono in shaqadaasi aanu doonayno dowladdeeda cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golahayga wasiirada, dhammaan xukuumaddeeda waxaan usoo boogaadeynaa. Idinkana Ilaahay hawsha idiin fududeeyo, annaguna waanu nala shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay dalkaygina waxaanu leenahay idinka dhursugaynaa inaad nooga gaar naga saartaan ajaanibkaasi, naga saaro shaqadana naloo gaar yeelo. Ilaahay dalkan dal barwaaqaha inooga dhigo. Aad iyo aad baan waddankaygana u difaacaynaa cadowga inagu soo weerarayana. Ila muwaadin baan halkeenu ka shaqaysana haddii dalkayga lasoo weeraro, dalkana hala difaaco, annaguna difaaca waxaanu nahay diyaar ayaanu shaqaalahu dhan difaaca bay diyaar u yihiin. Gudaha meesha nin walba goobta ka shaqeynayo nabadgelyadeeda inuu ka shaqeeyo, dibadda wixii loo baahdana dadkii kala mid yihiin. Dalka in la difaaco weeyaan, sheekh iyo shariif nin kastaba in dalka la difaaco ayaanu kusoo gabaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.